Siyaasi Maxamed Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta Hirshabelle ayaa eedeyn kulul dusha uga tuuray musharaxiin ka mid ah golaha aqalka sare, kuwaasi oo uu ku sheegay inay doonayeen in loo xiro kuraasta aqalka sare oo uu madaxweynuhu ka dhigay mid u furan musharax walba oo raba inuu tartan galo. Siyaasi Shiine ayaa sheegay inaysan musharaxiintan kalsooni ku qabin naftooda, wuxuuna xildhibaanada ugu baaqay inay codkooda si cadaalad ah ay u siiyaan qofkii u qalma.
Tartamayeen kursiga aqalka sare, maxaan ku yirahdaa, uu ku fadhiyey 4tii sano lasoo dhaafay Senator Cismaan Axmed Macow. Waxaa ku tartamayey nin saaxiibkay ah oo Cabdinuur Ibraahim Farey la yiraahdo iyo nin la yiraahdo Xasan Kobac iyo Cismaan Axmed Macowgii waqtiga uu ka dhammaaday 4tii sano hor ku fadhiyey. Horta aniga Hirshabeelle 2016 markii la dhisayey ilaa iyo hadda sidaana u dhex taagnaa, siyaasadeeda maalin igama qaldamin. Cabdinuur Farey oo kursigaasi ka mid ahaa tartamayaasha, maalin dhow waxaan ka soo qaaday aeroboortka, diyaaradda hoosteeda Cabdinuur oo kaa soo qaaday, waa ku soo dhaweynay. Xildhibaanadii saaxiibada oo Hirshabeelle joogay yaan ku dhex galnay, waxaan ku weydiinay inay codka ku siiyaan maadaama 2016-ka aad meesha ku jabtay. Kalsooniyay ku siiyeen, madaxay ku saarteen, waa ku soo dhaweeyeen. Maalintan diyaaradda hoosteeda kaa soo wadaayay ilaa hoteelka aad degan tahay aan ku keenay, shacab iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo wasiiro Hirshabeelle ah, ummaddii o dhan aa kusoo dhaweysay. Xalay ayaana sukaya dambeysay aniga adiga 8 saac bar 9 saacan aniga aadan isku dambeeydan soo ballanay. Maanta waxaa lee sheegaya inaad Xamar aadday, adiga iyo Cismaan Axmed Macow aad Xamar aadeen oo aad mar dhow shir jira aad qabateen oo aad leedihiin, maxaan ku yidhahdaye, meesha cadaalad kama jirta iyo maxaan ku yidhahdaa, afduubaa ka jira. Horta hadday cadaalad darre meesha ka jirto, liiska kuma soo bixi lahayn, laguma soo dari lahayn, Cismaan Axmed Macow laguma soo dari lahayn. Waxaad meesha la tagteen oo aad la cararteen waxaa waaye kursiga ha noola xiro, kursiga idinla xiri maayo. Dad idinka qiimo badan oo madaxweynaha Hirshabelle ka diiday inuu kursi xiro. Caalamkii iyo siyaasiyiintii iyo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii iyo mucaarad iyo muxaafid yaa dowladda Hirshabeelle doorashadii ka dhacday si daah furan oo wanaag badan uu ku jiro u soo dhaweeyey. Horta waxaa Cabdinuur adiga ceeb kuga ah dadka si ogaato kuu soo dhaweeyey oo kalsooni ku siiyey inaad baxdo oo aad diyaarad mataqaanaa intaad daba qabsato aad Xamar tagto ood kabihii dhiiqada ugu dhex tagto. Ma shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkana ma idinka dhegaysanayo? Kursigaana la afduubtay iyo kursigan waa laalnaana, kursigan laalnaa maayo. Nin ragaa idinla tartamayo oo adigoo kale ah, kalsooniya qabaa, xildhibaanihiisu kalsooni ku qabaa, magaaladiisu dhinac ka jooga, maxaad uga cabsanaysiin? Maxay waxaad u ordaysiin? Yaa idiin bursanaya? Xalay aniga ad markaan ballansaneen oo aan wada hadalnay oon go'aan isla gaarini, soo aniga mahe ninka kuu shaqeyn oo ku ololayn oo xildhibaanada kugu dhex jiri. Maxay yihiin waxaad cabti, waxaad Hirshabelle ku ceebeynaysiin oo aad mataqaana Xamar intaad u ordeen aad shir jira aad u qabanaysiin? Maxay yihiin? Cabdinuuro, taariikh madow ayaad ka gasho horta siyaasadda. Xildhibaanada Hirshabeelle ha aadaan ama xildhibaano heer federal ha aadaan ama erge ha noqoto, hal qof oo hadda kadib wakti isaga kaa bixinayo ma jiro. Sacaan bal igu dhig cid ku dhigaysa Cabdinuurow ma jiro. Waa ismiidaamis, ismiidaamay siyaasadda la yirahdaa. War maxaa la ordayay? Xildhibaanada ku rabay xalay aan ballanee, meel intaad ka baxday, macnaha yaa ku qalday? Talo xumada siyaasadeed aad qaadatay iyo go'aanka aad qaadatay yaa waa mid adiga ku dhaawacaya.
Siyaasi Maxamed Shiine ayaa ugu dambeyn ammaan ugu qubeeyey madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, isagoona ku ammaanay hanaanka wanaagsan ay doorashada u qabteen, taasi oo iminka ka soconaysa magaalada Jowhar.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo dad isku wadid, dowladnimo, daacadnimo iyo daahfurnaan runtii la soo baxay, iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa siday u qabteen doorasho nadiif ah oo gaal iyo muslim, gaaladiiana soo wada wacooysa, gaal iyo muslim mataqaan ay kuwada qanceen aad u qabateen, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Hadalka siyaasigan ayaa imaanaya kadib markii qaar ka mid ah musharaxiinta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ay sheegeen inay tabanayaan cadaalad darro. Nuur Shiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.